Waxa ay yidhaahdaan taariikhdu iskama soo laabato, laakiin Soomaaliya taariikhda siyaasadeed waxay u laxandhabataa sidii saacad tigtikaynaysa oo had iyo jeer wareeg buuxa kadib dib isu soo celinaysa. Mar ma dhicin, laba ma dhicin, oo saddex ma dhicin. Mar kasta waxaa dhacday in dhammaadka muddo xileed kasta la galo xilli muddo kororsi ah iyo xilli kala guur ah. Maanta waddooyinka magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka waa ay xasilloon yihiin, laakiin shirarka siyaasadeed iyo albaabada xiran gadaashooda waxaa ka unkamaya duufaan dib u soo celinaysa maalmo hore. Maars 2026, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u qoray dastuurka, isagoo muddo xileedka madaxda iyo dowladda iyo xildhibaanada ka dhigay 5 sano. Mar kale muddo xileedkii rasmiga ah ee madaxweyne xilka haya ayaa dhammaaday, dowlad goboleedyadii ayaa xiriirka jaray, wadahadaladii caalamiga ah ayaa fashilmay. Qofka caadiga ah ee dusha ka eegaya arrimahani waxay ula muuqdaan arrimo kadis ah, laakiin qof kasta oo yaqaana taariikhdeenna waxa ay ula mid tahay oo keliya shalay oo dib u soo laabatay. Waa xaqiiqada dalka ka jirta ee dad badan gubaysa. Soomaaliya waxa ay ku dhex go'doontay iska daba wareeg 26 sano maraya. Kusoo dhawaada Sawirka Guud. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Waxaan maanta dib u raacayaa taariikhda muddo kororsiyada, kala guurada siyaasadeed iyo sababta Soomaaliya ay mar kasta ugu laabatay isla meertadii hubanti la'aanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada HMN Xaraare Media Network. Muddo ayaan warbaahinta ka maqnaa. Qaar ka mid a asxaabtana waxayba igula kaftamaan, "War miyaan warbaahinta howlgab laga noqon?" Laakiin maya, mikrofoonka iyo kaamirada mar haddii aad isbarataan si fudud loogama tago. Mar waa laga nasan karaa, balse lagama wada dhaqaaqo. HMN waxaan u dhisaynaa inay noqoto madal idiin soo gudbisa warar, falanqayn, dooda miisaan leh iyo waraysiyo xiise leh, kuwaas oo aanu ku eegeyno bulshada, dhacdooyinka iyo mawduucyada idin khuseeya ee muhiimka ah. Laakiin barnaamijkani innaga oo keliya ma wadi karno, waa madal aan wada leenahay. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe garaysaan channelka, like saartaan, lana wadaagtaan asxaabtiina. Iminka 95% dadka barnaamijyadeena daawada weli channelka ma subscribe garayn. Haddii aad barnaamijyadeena xiisayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta ku dhufato iyadoo aanu shilin kaaga bixin. Taageeradiina aniga iyo howlwadeennada kaleba ee ila shaqeeya waxa ay noo tahay shidaal nagu dhiirageliya inaan dadaalka sii laba jibaarno, tayada kor u qaadno, idina soo gudbinno warar iyo waraysiyo xiise leh. Sidoo kale xagga hoose waxaad nagula wadaagi kartaan mowduucyada aad jeceshiin inaan faaqidno iyo dadka aad doonaysaan inaan hortiina keenno oo aan wareysano. Mahadsanidin dhammaantiin. Tan iyo sanadkii 2000, maamul kasta waxa uu ballan qaadayay guddoominta nidaamka dimuqraadiyadda, balse ugu dambeyntii waqti dheeraad ah ayuu kororsanayay. Dib u dhac farsamo, xeerar hal dhinac ah ama ismarinwaa siyaasadeed ayaana muddada laga korin. Xiisadda aan maanta aragno ma aha cillad ku timid nidaamka siyaasadda Soomaaliya, waa nidaamka laftiisa. Si aan u fahanno fashilka siyaasadeed ee sanadkan 2026-ka, waa in aanu dib u eegnaa fashiladii ka horreeyey ee uu ka tuf qaatay. Sanadkii 2000 waxaa la dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee TNG. Dowladdan oo ka dhalatay wadahadaladii nabadeed ee taariikhiga ah ee magaalada Carte ee dalka Jabuuti waxaa hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, halka baarlamaankana uu guddoomiye ka ahaa Cabdalla Derow Isaaq. Iyagoo ku shaqaynayay axdiga Carta, waxaa la siiyey muddo 3 sana oo kumeel gaara si ay dib u dhis ugu sameeyeen hay-adaha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 2013-kii waqtigoodii si rasmi ah ayuu u dhammaaday. Laakiin maadaama wadahadaladii nabadda ee dalka Kenya ay aada u daba dheeraadeen sababaha farsamo dartood, awooddii dowladda si dadban ayaa loo kordhinayay bil kasta. Inkasta oo TNG ay taageero xoogan ka heshay Jabuuti iyo Jaamacadda Carabta, haddana kuma guuleysan inay gacanta ku qabato Muqdisho, islamarkaana ay kala wareegtay hogaamiye kooxeedyadii awoodda badnaa. Ugu dambeyntiina waxaa TNG dii lagu dhex milay nidaamkii cusbaa ee federaalka. Waa dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd ee la aasaasay sanadkii 2004-tii, iyadoo lagu saleeyay axdi qarameedkii federaalka kumeel gaarka ahaa. Naqshadan cusub waxa ay qeexaysay muddo 5 sano ah oo kumeel gaar ah oo ku eg sanadka 2009-ka. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Ayaa hoggaanka u qabtay, isagoo la shaqaynayay guddoomiyaashii baarlamaanka ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo markii dambe Sheekh Aadan Madoobe. Wejigan waxaa lagu xusuustaa faragelin caalami ah oo xoogan, taasoo ay taageerayeen Qaramada Midoobay, quwado goboleed iyo faragelintii tooska ahayd ee ciidamada Etoobiya ay kusoo galeen dalka si ay uga eriyaan midowgii maxkamadaha Islaamiga ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed muddo kordhin ha joogtee, xitaa kumuusan guuleysan inuu dhammaystay muddadii rasmiga ahayd ee la doortay. Waxaa dowladdiisii curyaamiyey khilaaf iyo iska horimaadyo ba'an oo dhex marayay isaga iyo baarlamaankiisa, waxaana aakhirkii lagu khasbay inuu iscasilo bishii Disembar ee 2008-dii. Waxaa bedelay wejigii labaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxay ku shaqaynayeen axdi qarameed wax laga bedelay oo la ballaariyey baarlamaanka si loogu soo daro kooxihii Islaamiyiintaha ee qunyar socodka ahaa. Dardar iyo rajo cusub ayay dadku qabeen, maamulkase waxa uu si deg deg ah u galay derbi adag. Sanadkii 2011-kii baarlamaanka ayaa u codeeyey inuu muddaxileedkiisa ku kordhiyay 3 sano oo buuxda. Tallaabadani waxa ay dabcan keentay ismari waa maamul, maadaama laanta fulintuna iyaduna dalbatay muddo kordhin la mid ah. Si looga fogaado burbur baahsan, Qaramada Midoobay iyo quwadaha gobolka ayaa soo kala dhex galay, iyagoo ku khasbay labada dhinac inay saxiixaan heshiiskii taariikhiga ah ee Kampala Accord. Faragelintan caalamiga ah waxay ogolaatay muddo kordhin siyaasadeed oo hal sano ah oo adag si aakhirka loogu dhammaystiro qoraalka dastuurka. Kumeelgaarkii ayaa si la isku raacsan yahay loo soo gabagabeeyey bishii Agost ee 2012-kii. Sanadkii 2012-kii Soomaaliya waxa ay gashay xilligii ka bixitaanka kumeelgaarka, iyadoo la qaatay dastuur kumeelgaar ah, kaasoo lagu dhisay dowlad federaal oo rasmi ah oo leh muddaxileed 4 sano ah oo cad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiska la wareegay markii koowaad, isagoo la shaqeeyay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Markii uu muddaxileedkiisu dhammaaday, doorashooyin la qorsheeyey bishii Agost 2016-kii dib ayay u dhaceen dhowr bilood sababo la xiriira caqabado dhanka farsamada ah, khilaafaadka xoogganaa ee ku saabsanaa xulista beelaha iyo khataraha dhanka ammaanka ah. Si kastaba ha ahaatee, maadaama maamulku uu ku guuleystay heshiisyo iyo is-afgarad loo dhan yahay oo lala yeeshay dhammaan danayaasha siyaasadda, una si dhow ula shaqeeya xafiiska Soomaaliya ee Qaramada Midoobay iyo Howlgalka Midowga Afrika, dib u dhacyadaasi kooban waxay u muuqdeen kuwo ay dadkuna fahmayeen, siyaasiyiintuna ay ku qanacsanaayeen. Ha yeeshee, waxaa xigay xilli nidaamka dowladeed uu qarka u saarmay inuu dumo. Waa xilligii maamulkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaal baarlamaan oo kala duwan ayaa la shaqeeyey, laakiin muddooyinkiisii ee ugu dambeeyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, kadib markii xilka laga tuuray guddoomiyihii isaga ka horreeyey ee Jawaari. Waxaa laga filayay inuu fuliyo ballanqaadyadiisii 4ta sano ahaa. Farmaajo muddaxileedkiisii rasmiga ahaa wuxuu ku dhammaaday bishii Februaayo 2021-kii, iyadoo aanay muuqan wax doorasho ah. Aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa meelmariyay go'aan muran weyn dhaliyey oo muddo 2 sano ah lagu kordhiyey xafiiska. Tallaabadani waxa ay burburisay is-afgaradkii qaranka, waxa ayna kicisay kacdoon ciidan oo ku saleysan qabiil oo ka dhacay wadooyinka magaalada Muqdisho. Isagoo wajahaya cadaadis xooggan oo caalami ah oo ay ku jiraan hanjabaado cunuqabateyn dhaqaale oo toos ah oo ka imaanaya Maraykanka, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika, muddo kordhintii 2da sano ahayd aakhirkii waa laga laabtay. Farmaajo waxa uu xilka ka degay kadib markii la qabtay doorashooyin dadban oo dhacay bishii 2022-kii. Dhacdadaasi waxa ay si toosa inoo keenaysaa xiisadda aan maanta aragno, iyadoo nasiib darro u muuqata mid soo noqnoqonaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku jira muddaxileedkiisii labaad, isagoo kaashanaya guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu horseeday isbedelo waaweyn oo lagu sameeyey sharciga dalka. Maars 2026-kii baarlamaanka ayaa ansixiyey isbedelo dastuur oo dib u qoray xeerar waaweyn. Xeerarka ayaa muddaxileedkii ka dhigay 5 sano. Laanta fulintuna waxa ay hadda sheegaysaa in xukunkeedu uu shaqeynayo ilaa May 2027, iyagoo ku adkeysanaya in wakhtiga dheerigaha uu yahay mid lagama maarmaan ah oo ay Soomaaliya.
Oo Soomaaliya loo wareejinayo doorasho dadweyne oo dhab ah. Laakiin taariikhda ayaa isa soo celinaysa, iyadoo wadahadaladii caalamiga ah ay ku burbureen xarunta Xalane, dowlad goboleedyadiina ay qaar gebi ahaanba jareen xiriirkii ay la lahaayeen Muqdisho. Dalku waxa uu mar kale ku dhex jiraa wareeggii la yaqiinay ee halista ah ee muddo kordhinta iyo ahaa ismarinwaaga siyaasadeed. Haddaba waa maxay casharka laga bartay 26-kii sane ee lasoo dhaafay? Waa in Soomaaliya wakhtigu uu yahay hantida ugu weyn ee siyaasadda. Muddo kordhinta mar walba waxaa dadweynaha looga iibiyaa sidii ay tahay buundo loo maro wax ka fiican waxa ay iminka haystaan, himilo lagu dhisaya xasilooni ama hilinkii loo mari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Laakiin taariikhdu waxayna tusaysaa in muddo kordhinadan badnaa ee lasoo maray ay mar walba isku bedelayeen rajo aan meelna u horseedin dalka, taasoo aakhirkii isku bedeshay iskahorimaad siyaasadeed, go'doon goboleed iyo khatar dhanka ammaanka ah. Soomaaliya ma dhisi karta mustaqbal dimuqraadi ah haddii madaxdu ay mar walba jebinayaan sharciga si ay u iibsadaan sannado dheeraad ah. Ilaa dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo shacabku ay ka dhisayaan is-afgarad dhab ah oo loo dhan yahay oo ixtiraamaya wakhtiga, dalku waxa uu sii ahaan doonaa mid ku dhex wareegaya meerayaasha kororsiga, kala guurka iyo kumeel gaarka. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?